Waana wanaagsan daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa shabakada wararka ee Shamiisa TV. Madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Kaguta Museveni oo fariin adag oo hanjabaada u diray madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Maxay tahay fariintaasi? Maxaase ka jira in Museveni bilo kooban oo u qabtay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu xilligani keeno xal waara iyo sidoo kale heshiis laga gaaro doorashada dalka iyo sidoo kale xaalka murugsan ee khilaaf? Maxuu yahay khilaafka xilligani sida weyn ugu dhexeeya madaxweyne Xasan iyo sidoo kale Yoweri Kaguta Museveni? Cabsi intee lagayo Villa Soomaaliya xilligani ka qabta tillaabooyinka uu qaadi karo Villa Soomaaliya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo fariintani markii ay soo gaartay ee la tilmaamay inuu kulamo xasaasi ah la qatay xubno ka mid ah dowladdiisa? Wararkii ugu dambeeyey fariinta xilligani Museveni ka timid iyo sidoo kale sida u gilgishay Villa Soomaaliya waan idinla wadaagi doonaa. Taliyaha ciidanka ee booliska dowladda federaalk ee Soomaaliya Asad Diyaano ayaa si adag xilligan uga hadlay cabsida qaxa, barakaca iyo sidoo kale xilligani isku dhexyaaca baan ee ka jira magaalada Baydhabo. Asad Diyaano ayaa la tilmaamay inuu sheegay in ciidamo boolisa kana mid ah ciidamada booliska dowladda federaalk ee Soomaaliya inay xilligani ka qayb qaadan doonaan adkeynta ammaanka magaalada Muqdisho. Sheekh Aadan Madoobe ayaa la tilmaamay inuu si weyn xilligan isugu marayo taliyaasha kala duwan ee ciidamada, ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha iyo sidoo kale cid kasta inuu sheegayo in Baydhabo laga qabsanayo iyo sidoo kale inuusan ciidan haynin. Cabsi iyo sidoo kale warar xooggan uu ka qabo barqacad inay Baydhabo kala wareegaan Lafta Garan iyo sidoo kale ciidamada xilligani ka amar qaata. Haddaba waa sidee xaaladda magaalada Baydhabo? Maxay tahay ciidamada xilligani booliska dowladda Soomaaliya ee la geynayo magaalada Baydhabo? Awood intee lagaya dowladda Soomaaliya ee u leedahay difaacashada magaalada Baydhabo? Haddaba xogihii ugu dambeeyey xalka Baydhabo iyo sidoo kale Sadiyaano kulanka oo sida weyn ee xilligani warbaahinta ugu soo bandhigay qorshaha ciidanka booliska waan idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaada, halkan waa Shamiisa TV. Aynu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudanow. Madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Kaguta Museveni ayaa si weyn xilligan ugu guudiyey inuu gebi ahaanba si weyn uga fiirsanayo in ciidamadiisa ay sii difaaci doonaan Muqdisho iyo sidoo kale in kale. Waa haddii uu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud uusan xilligani keenin xal degdega oo looga badbaadi karo koonfurta xilligani Soomaaliya qalalaaso iyo sidoo kale siyaasada cakiran oo halkaasi ka dhaca, sida ay dabacday Africa Intelligence. Waxaa sidoo kale Museveni la sheegay inuu Xasan siiyey muddo kooban oo bilooyin, isagoona sheegay haddii bilooyinkaasi kooban Xasan uusan ku keenin xal xilligan looga gudbayo xaaladda jaawarar ee maanta Soomaaliya ku jirtay, inaysan suurtagal noqon doonin ciidamada Uganda inay sii difaacaan aragtida, qorshaha iyo sidoo kale nabadgelyada magaalada Muqdisho. Fariintan ayaa la tilmaamaya Yoweri Kaguta Museveni inaysan iska imaan. Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale Museveni ayaa la tilmaamay hore inay isu qabteen bilihii ugu dambeeyaba. Xiriirka Museveni iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda Soomaaliya waqtigu ka dhammaaday Xasan ma fiicnayn. Museveni ayaa hore ugu sheegay madaxweyne Xasan in xilligani qaabka iyo sidoo kale qorshaha uu ku fakarayo, arrimaha uu doonaya dalka inuu ku hogaamiyo iyo sidoo kale qorshayaasha maanta Xasan maskaxdiisa ka guuxaysa, in Museveni uu sheegay dalkan iyo sidoo kale dowladnimadiisa inaysan dani u ahayn. Museveni ayaa si weyn tallaabooyinkaas ugu hor yimid, waxaana si toosa Museveni u sheegay ka fogaanshaha ee xilligani fashil kasta iyo sidoo kale qorshe kasta oo dib u dhac iyo sidoo kale dhaawac siyaasadeed xilligani ku keenaya Soomaaliya inay xilligani dowladda Uganda aad uga damqanayso iyo sidoo kale inay tahay tallaabo dowladda Uganda ay si weyn uga soo horjeedo. Waxaa si toosa Yoweri Kaguta Museveni u sheegay in maanta caqabad kasta iyo sidoo kale fashil kasta oo xilligani si weyn u duluganaya dowladnimada Soomaaliya inay indhaha kasii daawato dowladda Uganda marnaba aan ahayn mid xilligani la aqbali karo, iyo sidoo kalena uu sheegay inay tahay fariin uu si weyn uga soo horjeedo. Museveni ayaa hoosta ka xariiqay in maanta dowladda waqtigu ka dhammaaday ee Xasan tallaabo kasta iyo sidoo kale qorshe kastoo xilligan ay wadato u muuqdaan kuwa Museveni iyo sidoo kale dowladdiisu ay saad u diideen. Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale Museveni ayaa horey kulamo u yeeshay. Museveni ayaa usoo jeediyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan inuu ka fogaado wax kasta oo dib u dhac, fashil iyo sidoo kale dhaawac iyo weliba arrimo siyaasadeed oo xilligani ee si weyn ee dib u dhac ugu keeni kara dowladnimada Soomaaliya samayn kara, isagoona si toosa ugu sheegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu gebi ahaanba xilligani ka fogaado caqabad kasta iyo sidoo kale dhibaato kasta, inuu la fadhiisto mucaaradka ayaa la tilmaamay 3 bilood kahor inuu soo jeediyey Museveni, balse madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhagaha ka furaysay. Waxaa la tilmaamayaa marka maadaama madaxweyne Xasan uu diiday soo jeedintii hore ee Museveni ee la xiriirtay mucaaradkaaga la fadhiiso, maamul goboleedyada la fadhiiso, ka shaqey sidii dalka Soomaaliya maanta uga dhici lahayd dowlad ka shaqayn karta doorasho loo dhan yahay, ayaa la tilmaamayaa inay noqotay midda xilligani sida weyn u muujisay carada uu soo bandhigay Yoweri Kaguta Museveni madaxweynaha Uganda. Madaxweynaha Uganda ayaa si weyn uga niyad jabay qorshaha iyo sidoo kale tillaabooyinka Xasan. Uganda ayaa si weyn ula socota ee faragelinta dowladda Turkiga iyo sidoo kale Xasan cidda gadaali ka riixaysa qorshaha lagu dhiirigelinaya xilligani madaxweyne Xasan ee la xiriira inuu xukunka xoog ku joogi karo iyo sidoo kale arrimo kale. Dhammaanba arrimahaasi ayaan ah kuwa xilligan ee diidanta dowladda Uganda iyo sidoo kale tillaabooyinka maanta keenay inay Uganda si weyn uga bediido tillaabo kasta iyo sidoo kale qorshe kastoo muuqanaya.
Si kastaba haatee, xaaladda xilligani dalka Uganda ee sida weyn xilligani Yoweri Kaguta Museveni uga hor yimid tillaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku fakaraya ayaa xilligani noqotay mid gebi ahaanba si weyn u muujisa maanta in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si weyn ula daala dhacayo fashilo, qorshayaal iyo sidoo kale tillaabooyin aad u liita. Si kastaba haatee, waxaa sii kordhaya cadaadiska qaybihiisa kala duwan ee uu la kulmayo madaxweynaha dowladda Soomaaliya waqtiga uu ka dhammaaday, iyadoona wakiilada saaxiibada Soomaaliya ay bilaabeen inay xaqiiqada iyo sidoo kale runta hordhigaan Madaxweyne Xasan, inay u sheegaan in dowladdiisu xilligan aysan haysan sharciyad maanta dalka iyo sidoo kale dowladnimada Soomaaliya ku hogaamin karto, in laga fogaado isku dhac iyo sidoo kale fashilo dowlado xilligan isbarbar socda iyo sidoo kale tillaabooyin dibudhac iyo dhaawac ku keeni kara dowladnimada Soomaaliya. Waxaa la tilmaamaya arrintani inay si weyn usoo nooleysay in madaxweynaha dalka xilligani Soomaaliya la tilmaamay, maadaama uu gebi ahaanba diiday in doorashadii dalka xilligani la wada lahado iyo sidoo kale inuu gebi ahaanba banaanka dhigay mucaaradka Turkida oo qandaraasyo iyo sidoo kale qorshe liiga u gaara kale arrimaha Soomaaliya inay isku dayaan inay ku difaacaan xukunka, balse Xasan taa bedelkeeda xilligani guud ahaanba dalka uusan gacanta ku hayn ayaa la tilmaamay in Axmed Madoobe iyo sidoo kale Sida Abdullaahi Deni ay si toosa ugula wadaageen wakiilada saaxiibada Soomaaliya haddii wadahadalladan ay fashilmaan, Garowe iyo sidoo kale Kismaayo lagu dooran doono madaxweyneyaal Soomaaliyeed, taasina mas-uuliyaddeeda iyo sidoo kale fashilka ka yimaada uu qaadan doono madaxweynaha muddo dhaafka Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Soomaaliya inay noqon doonto mid yeelata madaxweyneyaal iyo sidoo kale dowlado isbarbarsooda. Tallaabada ayaa la tilmaamaya inay keentay in cid kastoo xilligan arrimaha siyaasadda Soomaaliya iyo nabadgelyada iyo weliba xasiloonida Soomaaliya danaynaysay inay xilligani ka hadlaan kursi isku dhejinta Madaxweyne Xasan, inay ku canaantaan madaxweynuhu aqbalidda ee wadahadallada mucaaradka iyo sidoo kale qorshayaasha iyo tallaabooyinka xilligan ay ka shaqaynayaan wakiilada saaxiibada Soomaaliya, iyadoo la ogsoon yahay wadahadalladan inay ka duwan yihiin kuwii hore, dowladaha Maraykanka iyo sidoo kale Ingiriisku ay xilligani gacanta ku hayaan arrinta cadaadis iyo sidoo kale qorshayaasha iyagoo ay wataana xilligan ay yihiin kuwa ay doonayaan si xilligan xooga inay ku meelmariyaan, iyagoona culaysa saaraya dhinacyada mucaaradka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya. Ayaa la tilmaamayaa inay muuqato in maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sida wararka ee soo baxaya ay tilmaamayaan, inuu xilligan si weyn isaguna uga shaqaynayo meelmarinta qorshihiisa. Madaxweyne Xasan ayaa xilli culisyada iyo sidoo kale tillaabooyinka adag haysa ay sii kordhayaan. Dhanka kale haddana waxa uu muujinayaa in weli aysan fari ka qodnayn ee damciisa iyo sidoo kale qorshayaasha sida weyn ugu taamayo. Taa ayaana ah midda xilligan cid kasta ee cilmiga sidoo kale caqli u saaxiibahay ay si weyn uga fakarayaan maanta in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo laba jeer dalkani soo hogaamiyey lana socda marxaladda dhibaatada iyo sidoo kale fashilka adag ee dowladnimada Soomaaliya ku gadaaman, inuu maanta madaxweynuhu ku fakarayo sidii qorshe iyo sidoo kale tillaabo uga qaadi lahaa mucaaradka dalka isagoo kusii joogi lahaa, taasi oo xilligani lagu macneeyey inay tahay arrin dhibaato iyo sidoo kale dhaawac xogani ku ah dowladnimada Soomaaliya. Halka qodobka markaan kaga gudubno, qodobka kale, Asad Diyaano, taliyaha ciidanka booliska dowladda Soomaaliya, ayaa la tilmaamay in fariin uu ka helay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Sheekh Aadan Madoobaha la geeyey magaalada Baydhabo ay si weyn ugu sheegeen in ciidanka booliska dowladda Soomaaliya ay qayb xooggan ay ka qaataan kahortegidda qorshaha la doonayo in lagu qabsado magaalada Baydhabo, iyaguna sheegay in Sheekh Aadan Madoobe xilligani uu si weyn haatan cabsi iyo welwel xooggan uga muujinayo qabsashada magaalada Baydhabo, iyo sidoo kale Sheekh Aadan Madoobe inuu xilligani ku calacalay Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale taliyaasha ciidamada qalabka sida ugu sheegay inuu si weyn Sheekh Aadan Madoobe cabsi xooggan xilligan uga qabo arrinta la xiriirta in Baydhabo barqacad ay la wareegaan ciidamada ee Lafta Gareen, iyo sidoo kale tillaabadaasi in Sheekh Aadan Madoobe xilligan ku sheegaya inay tahay mid u baahan xilligan in la badbaadiyo iyo sidoo kale xukunka in lagu saaciyo. Tillaabadaasi ayaana la tilmaamin Asad Diyaano uu si weyn xilligan ugala kulmay saraakiisha ciidanka booliska. Asad Diyaano, taliyaha ciidanka booliska dowladda Soomaaliya, ayaana faray ciidamada boolisku inay qayb xooggan xilligan ay ka qaataan adkeynta ammaanka magaalada Baydhabo iyo sidoo kale difaacidda xukunka ee Sheekh Aadan Madoobe. Waa kan afhayeenka ciidamada booliska Soomaaliyeed oo ka waramaya kulankii saraakiisha ciidanka booliska dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale taliyaha ciidanka ee booliska dowladda federaalka Soomaaliya Asad Diyaano dhex maray, iyo sidoo kale weliba waxyaabihii lagu falanqeeyey kulankaasi iyo sidoo kale awaamiirta uu soo saaray taliyaha ciidanka booliska dowladda Soomaaliya.
Booliiska Soomaaliyeed oo toddobaadkan loogu hadlaya arrimaha amniga guud ahaan dalka, iyadoo warbixino laga dhegeystay taliyaasha hogaanada CID iyo taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, ayagoo soo jeediyey warbixinaha ku saabsan xaaladaha amniga guud ahaan dalka. Intii warbixinadu ay socdeen, taliyaha ayaa soo hadal qaaday arrimihii dagaalkii ka dhacay Koonfur Galbeed oo ay kooxihii maleeshiyaadka ahaa iyo Al-Shabaabka isku bahaysteen si ay u qalqalgeliyaan amniga magaalada Baydhabo, taa oo loogu mahad celiyey ciidanka booliiska ee ku sugan Koonfur Galbeed ee xoogga dalka Soomaaliyeed kaalintii weyneed ay ka geysteen difaaca dalka. Taliyaha ayaa bogaadiyey ciidanka qalabka sida ee ku sugan qaybta lixdaan ee Koonfur Galbeed Iyo guud ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ciidanka booliiska gaarka ah, kaalintii ay ka geysteen difaaca magaalada iyo sida ay usoo qaqabteen maleeshiyaadkii rabay inay amniga qalqalgeliyaan, isagoo taliyaha ku bogaadiyay inay shaqada halkay kasii wadaan. Sidoo kale taliyaha ayaa faray taliyaasha hogaanada CID iyo qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir in magaalada Muqdisho laga sameeyo rondooyin ee amniga lagu sugayo guud ahaan magaalada, iyadoo la kaashanayo bulshada rayidka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, odayaasha dhaqanka. Sidoo kale magaalada waxaa kusoo badanaya waxyaabaha dhaqan xumada ah, waxaana la faray hogaanka baarista dembiyada CID iyo qaybta guudba inay arrimahaas ka shaqeeyaan. Mahadsanid.
Kaas waa afhayeenka ciidanka booliska dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa xilligani soo baxaya xogo badan oo sheegaya in xilligani cabsiyo sidoo kale walal xogan uu soo wajahay hogaamiyihii Baydhabo lagu geeyey sifada aan sharciga ee Sheekh Aadan Madoobe. La tilmaamay Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisa xilligan inuu dhib badani ku hayo, inuu habeenii maalinba Sheekh Aadan Madoobe si weyn ugu qaylinayo: "War Baydhabo waad egeysay, laakiin waxaan u baahana inaad ugu difaacdaan." Sheekh Aadan Madoobe ayaa la tilmaamay in si weyn loo qariyey, khasaare baan uu soo gaaray dagaalkii ugu dambeeyey ka dhacay magaalada Baydhabo. Dhalinyaraha hibtiisa u badnaa lana tilmaamay inuu ku xareeyey mid ka mid a xeryaha tababarada ee magaalada Baydhabo. Ciidamada Lafta Garan ayaana markii ay duulaanka ku qaadeen magaalada Baydhabo xeradaasi toos u beegsaday, waxaana la tilmaamaya khasaare aad u xoogan inuu soo gaaray dhalinyaradii halkaasi tababarka ku qaadanaysa u badneed beesha Sheekh Aadan Madoobe, kuwaasi oo la tilmaamay in gebi ahaanba halkaasi ee khasaare xoogana lagu gaarsiiyey. Xaaladda magaalada Baydhabo ayaa si weyn uga sii daraysa absida, sidoo kale waran xogan ayaa jira magaalada Baydhabona. Waxaa la tilmaamaya inay ka dhacayaan duqeymaha xoogan. Ciidamada Lafta Garan ayaana saacadii ugu dambeeyey martigeliyey ciidamadii ugu badnaa oo ka tegay magaalada Baydhabo. Dhanka kale waxaa la tilmaamaya dhaqaale la'aan baan oo xilligani maamulka Koonfur Galbeed la geeyey Baydhabo iyo sidoo kale xilligani ciidamada dowladda Soomaaliya labadaba ay wajahayaan inay keentay cabsida qalqalka iyo sidoo kale fashilka xooggan ee ka taagan magaalada Baydhabo iyo sidoo kale xaaladda magaalada Baydhabo in la sheegaya inay tahay mid aad uga sii daraysa maalinba maalinta ka dambaysa. Bulshada magaaladaas ayaana bilaabeen in qaybo badan oo ka mid a xaafadaha laga cabsida qabin mar kale dagaala ka dhacaan ay gebi ahaanba xilligan bilaabeen inay si weyn uga barakacaan iyo sidoo kale xaalad adag oo ka taagan magaalada Baydhabo. Inta ayaanu ku sameynayna baynteena qaybtan, intaanu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida imaana la kulantada xiisa.